Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa caawa howlgallo waxa ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Baraawe. Howlgalkan ayaa intiisa badan waxaa laga sameeyey wadooyinka magaalada Baraawe, iyadoo ciidamada ay baaritaan ku sameynayeen gawaarida noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgallo ka fulinayeen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Baraawe. Howlgalkan waxaa hogaaminayay Gaashaanle Maxamed Salaad oo ah taliyaha saldhigga degmada Baraawe oo ka mid ahaa howlgalka, ayaa markii uu howlgalka soo dhammaaday la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada.
Waxaan ku guda jirnaa howlgalkii habeennimo. Sida caadada noo ahaydba, habeenkii ay galayeen ciidanka booliiska degmada Baraawe, kaasoo lagu sugaayo amniga looguna hortagaayo nabaddiidka iyo tuugnacaska habeenkii dadka dhibaateeya. Wuxuu ahaa mid noo joogta ah habeen walba. Caawa kii un baan ku guda jirnaa. Ma ahan, mana aha mid joogsanayo oo habeen iyo laba ku eg. Waa mid caado u ah booliiska habeen walba. Degmadana aan ugu kuurgalayna xaalaheeda wixii ku soo siyaada. Insha Allah waa sii wada doonnaa, wuuna sii socon doonnaa. Shaqada aan hadda wadno way sii socon doontaa. Dadka ku nool degmada Baraawe, bulshaweynta ku nool degmada Baraawe, waxaan ka codsanaynaa inay gacan buuxda siiyaan ciidanka booliiska, waayo ciidanku meel kasta ma taagna, laakiin iyaga meel kasta way joogaan. Wixii ay la kulmaan inay u soo gudbiyaan saldhigga booliiska iyo xubnaha booliiska ay soo wacaan teleefanadooda. Taas waxaan ka codsanaynaa shacibka ku nool degmada Baraawe. Haddayan nala shaqaynin shacibka, waxaan qaban karna waa yaraanayaan. Sidaa darteed booliiska gacanha lagu siiyo shaqadiisi uu idinku idin shaqaynayaa habeen iyo maalinba. Fadlan nala shaqeeya oo gacanna siiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.